Munaasabadan oo lagu dhaarinayay 14 garsoore oo ku guulaystay imtixaan laga qaaday garsoorayaashan ayaa waxa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadan ku sugnaa guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyeyaasha maxkamadaha gobolka Banaadir iyo racfaanka. Waxa ayna sheegeen madaxdaasi in looga baahan yahay garsoorayaasha cusub ee maanta la dhaariyey in ay si cadaalada shacabkooda ugu shaqeeyaan. Garsoore Cabdicasiis Cali Xasan oo ku hadlayay magaca garsoorayaasha cusub ayaa sheegay in ay cadaalad ugu shaqayn doonaan shacabka Soomaaliyeed.
Anoo ku hadlaya magaca garsoorayaasha walaalahay, run ahaantii maantay farxad nooma taalo. Waxaan dhihi karnaa meesha mas-uuliyad culus ayaa dhabarka nagala saaray. Waa taa arkaysa ayadaha Qur-aanka Kariimka lagu furfuray: "Ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula." Marka waxaa nagala rabaa inaan mas-uuliyaddaas noola idmaday oo inaan bulshadeenna u adeegno, cadaaladana ugu adeegno, inaan ka soo baxno. Runaantii waan wada ognahay garsoorka wixii suuqu u yaalay in arintaas maanta waxaa noola keenay raggii naga horreeyey iyo raggeennaba in cadaaladdaas bulshada Soomaaliyeed u baahan tahay inaan meeshaan ugu xaqiijino. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii cadaaladii loo idmaday ka soo baxo.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa garsoorayaasha cusub kula dardaarmay inay gutaan waajibka loo idmaday, islamarkaana ku dadaalaan cadaaladda.
Maadaamu aad tihiin ciddii sharciga keligeed dabaqaysay, fasiraysay, maadaamu aad tihiin, waxaa laydinka rabaa markaa ama laynaga rabaa dhammaanteen inaynu isku aragno inaynu hayno mas-uuliyaddii ugu cuslayd ee qof bini'aadmiya loo dhiibi karayay. Waxaad tihiin cidda keliyata ee xukumi karta qof inuu naftiisa waayo, nafta laga qaado. Waxaad tihiin cidda keliyata ee xukumi karta qof xorriyaddiisa haysto suuqa maanta jooga in xorriyadda laga qaado, xabsi la dhigo oo noloshiisa inta ka hadhay la yidhaahdo xabsigaas buu ku jiraya. Waxaad tihiin cidda keliyata ee qof hanti haysta intuu ka qaado qof kala siin kara. Yacnii awoodda gacantiina la geliyey iyo mas-uuliyadda maanta aad haysaan, saacadda aad dhaarateen laga bilaabo, waxa weye waa mas-uuliyadda intaas leeg. Mas-uuliyad runtii sahlan maaha. Waa taa cirka iyo dhulka iyo buuruhuba ay diideen ee jaahilnimadeenna darteed aynu qaadnay. Marka waxaynu rabnaa inaynu si dhab ah mas-uuliyaddaas u dareenno. Waxaynu nahay cidda keliyaatay ee soo celin karta sawirkii iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay. Cidda keliya soo celin kartaa waxa weeye waa innaga weeye. Taas baa markaa laynaga rabaa inaynu dabaqno, inaynu hoggaansanno, inaynu danta cadaaladda oo keliyata ka shaqayno. Waxaa laynaga rabaa inaanay jirin wax ina saameeya. Waa inaanu ku saamayn qabiil, waa inaanu ku saamayn saaxiib, waa inaanu ku saamayn dhaqaale iyo lacag.